أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahad leh mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Hada nicmatu min Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shukri Ilaahay ugu mahadinaynaa jaaniskaasna siiyey. Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiin. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa i sheergaraysaan, liketa ii saara, kommentiyada iisoo qora. Aan isku soo duceyno. Qof walba meeshu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Balaayadii, musiibadii, dhibaatooyinka dhacayna Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe kuu saarneen, waxaan kaa codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid si aad iila socotid. Waxaa u baahan tahay sahay kugu filan iyo sabar, safarka aad u dheeriya. Walaalaha cusub ee janalka subscribe-ka ii saaray, waa idin soo dhaweynaa walaalayaal, barasho wanaagsan, waana ku mahadsantihiin inaa ii imaateen. Magacaygu waa Naciima. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaal aad iyo aad aan uga naxay ayaan rabaa insha Allah inaan falcelin ka bixiyo hadduu Ilaahay yiraaho. Waa wiilkaas markii ugu horreysay aan ka hadlaayo ma ahan, laakiin janalkan waa markii ugu horreysay aan uga soo hadlaayo. Hadda ka hor mar caafimaadkiisa uu kasoo hadli jiray, sanad ka hor ma eed 11 bilood meelahaas ka hor waxaan uga hadlay janalka Adiga Is Ahow, anoo markaas advice siinaayo oo isaga si gaar ahaaneed ula hadlaayo. Yacni xanuunka markaas yacni haaye ee intaasoo dhakhtar inuu tagay, maaragtay jawaabo sax laga waayey, marba dhakhtar, marba dhakhtar, marba dhakhtar, yacni aan tagay, yacni xanuun aad yacni ula kulmay. Marka qurbaha iyo dhibaatadiisa, yacni adoo dad ay kuu joogin ku xanuunsatay, dhalinyaro ah, waxa aa u baahneed oo dhan aa haysanin, caafimaadkaadii maaragtay uu halis galay, waxaasoo dhan wiilkan uu la kulmay. Marka muuqaalkan caawa sababta usoo qaatay waxay tahay, waa idiin sii dayn doonaa. Yacni hadafkayga markii ugu horreysay wuxuu ahaa muuqaalkii xalay aan soo geliyey ee wiilka Suuryaanka aan uga hadlayay, kommentiyadii ka yimid, buuqii ka dhashay, macnaha dad aan badneen ayaa maaragtay ka hadlayo, si qaldan ii fahmay oo Naciima maaragtay wiilka maxaa u xasdaysaa iyo waxyaabahaas. Dad maaragtay kommentiya iisoo qoray ayaan aqriyay oo ku jiro maaragtay dadkii xalay kommentiyada soo qorayay. Inkastoo 90%, 95% xataa la gaarsiin karaa isku aragti iyo isku fikir aan ka ahayn barnaamijka maaragtay shisheeye kalkaalka Soomaali inay dhammaantood ay yihiin. Yacni waxaa ka dhashay maanta telefoonka in laigula soo wadaago muuqaalo kaloo aniga hore aanan u arkin oo wiilkan dad madax ahoo maaragtay sida ra'iisul wasaarahoo kaleento iyo ay dabashablaynayeen. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qurbo waa joognaa maaragtay, ma aragta adiga yacni ra'iisul wasaaraha waddankaas waxaa laga yaabaa inaad 30 sano ku nooshahay, 40 sano inaad ku nooshahay waddankaas, ra'iisul wasaare ku daba ordaayo ama maaragtay adiga ku salsalaaxayo adoo ilmo yar ahoo qaxooti ahoo aabbahay hooyadaa la imaatay. Ma aragtaa? Ma aragtid. Yacni annaga raqiiska aan nahay waayo. Waxaa kaleetoo iisoo diray in ninkaas hal mar keliyaba Suuriya uu aadine, dhowr marba ay aheedoo maaragtay mar kastaba markuu xoogaa ka aruursado Soomaalidaba Suuriya uu u laabto. Waxyaabo fara badan oo muuqaal yacni dhangad iyo dharbaaxshana wato ayaan ugu talagalay oon rabay caawa inaan kasoo hadlo arrimahaas, aan dib ugu laabto oo maaragtay kuwa aan wax fahmayninoo in hum ilaa kal ancaami bal hum adal uu yidhi Ilaahay ka war. In hum ilaa kal ancaam, dadka qaarkood xoolahayba la mid yihiin, bal iskaba dhaafe adal, ayagaaba kasii dhunsan oon fahmaynin. Laa yafqahuun walaa yacqiluun, waxna ma fahmaan, caqlina ma laha. Mar haddii garaadka iyo garashada ay ka dhimato waa noocaas oo kaleeto. Waxa aan ka hadlayo miisaaniyadeeda inta ay la eg tahay qaaraaba fahmaynin oo waxay ku leeyihiin maaragtay muuqaal kaleentaan kasoo suubinaa, muuqaal kaleento ayaan dadkaas isku arkaynaa oon runta wejiga aan ka saaraan, dhangadii dharbaaxshan aan ugu daraa. Qaar waxaa jira aan wax fahmaynin ilaa la garaaco. Kuwaas marka dhangadii dharbaaxshaan dhagaha uga garaaca see wax u fahmaan. Bal miisaaniyadda waxa loo sheegaya mama fahansan. Sadaqada maa diida? Yaa sadaqa diidaayo? Qof Soomaaliya oo sadaqa diidaayo maa jirto. Sadaqa waa la baxsana, laakiin 1500 hoo, haddana 2000 hoo, haddana 3000 hoo, mishaar joogto eh hoo, maxaa kasbi karo? Waxaa laga yaabaa 200, 300 qofkaas haddii la siiyo oo la yidhaha waddanka nabadgelyaa lagu siiya shaqayso.
Wuu shaqaysanaa, adduunku dhinac ka qabsanaa. 1500 soo hertayne shan qoys oo Soomaali ama 300 loo siinaa. Midda laga hadlaya qadiidda waa nuucaas. Qaar aan wax fahmayninaa jira marka oo maaragta dadkii Ilaahay aayadda Qur'aanka uu ku sheego yidhi in hum ilaa kal ancaami bal hum adal. Laakiin dadkaas muuqaal gaar ahaaneeday xambaarsan yihiin oo aan uga soo hadli doonaa anoo dhangadooda iyo dharbaaxshadooda siinaayo. La soco muuqaalkaas ee sug hadduu Ilaah yidhaaha. Warbixino fara badanoo xalay aan ogeen oo iga soo gaaray ciddaas ayaaba farada ka badan. Yaa waxaas ka waran. Marka soo dhawaada walaalayaal, muuqaalkaas breegaan noo qabtay, waad ila socon doontiin muuqaaladeeda soo socda. Haddii kan aan kusoo xijiyo iyo haddii aan maaragtay gadaal uga soo hadlaba, mar kasta tii kasoo hadashaan ahay oo kommentiyadaasna soo qaadata hadduu Ilaahay yidhaaho. Soo wada dhawaada dhammaantiin walaalayaal. Qurbaha maaragtay, mar haddii qurbo nuucan oo kaleento Malaysia ah ku nooshahay, dadka ku noolna ay yihiin yacni dad isxiximinaayo, yacni israfaadinaayo. Maalin kasta dad ka tagaya waxay dhihi jireen Maleeshiya xasidaa buuxo, Maleeshiya waa la isku dhibaateeyaa, Maleeshiya maaragtay Soomaalida isma jeclo. Marka wiilkan muuqaalkiisa inaa idin sii deeyaa fiican kowga horo maaragtay wuu gocanaa saas eeta wuu iscelinooyaa oo maaragtay waxaa ahuu yiri qof aanan sheegin hadduu murugaysan yahay, haddii maaragtay uu garab u baahan yahay, haddii maaragtay uu xanuunsan yahay, intaba xataa hooyaday iyo walaalahay iyo dadkayga xataa lama wadaago yiri, intaas waan qarsadaa. Laakiin cawada baraha bulshada muuqaalkan aad iyo aadan maaragtay ani horeyaan u aqaanaa horta Soomaalida waa oga, laakiin dhalinyaradan dadka maaragtay waalidiinta ahoo maanta waqtigan xaadirka Soomaalida quluubtoodii ay mirirtay, dhalinyaradooda iska soo diraayo. 20 jira ahuu yiri oo maaragtay 2005-tii aan dhashay, inkastoo waraysiga qaybtiisa gadaalan uu leeyahay maaragtay 7 years ka hor inuu wax shukaansan jiray uu sheegayo. Maaragtay 2005-tii aan dhashay uu yiri, Jigjigaan ku dhashay. Wuxuu ku nool yahay Malaysia. Dhibaatada uu ka sheeganayo, gaajada uu ku hoyday, xanuunkiisa wuxuu ahaa yacni markii aan kasoo hadlayay thyroidka laga helo yiri maaragtay 7 dhakhtar ayaan la kulmay oo wax ii qaban waayeen, oo mid walba midda kaleenta maaragtay inta la iseexiyo 4 cisho 5 cisho, midka qaarkeed 2 isbuuc aan jiifaayey, kii sideedaada waxuu iga helo yiri marka thyroidka. Thyroidkana midna wuu dhacaa oo qofkii maaragtay saa u baaba'a oo indhihii banaanka kasoo baxa. Maaragtay caafimaadka hadda intuugama hadlooyiyo horaan uga soo hadlan muuqaalna asaga aan ka sameeyey maaragtay horeyna waa uga hadlay 5 sano ka hor mise 4 sano ka hor ayaan thyroidka kasoo hadloon muuqaalo fara badan kasoo geliyo. Qofkii aan daawanin channelkayga Adiga Is Ahow ayuu ka daawan karaa maaragtay calaamadaha qofku isku garan karo, kan dhaca maaragtay oo qofka uu caatoobayo, noocyada iyo calaamadahu isku garanayo, calciumkiisa qofka uu dhammaaday maaragtay, kan kaleento maaragtay beerdarada u shaqeynayo, kan hoolgabka ah qofka markuu cayilayo maaragtay kiisa hoolgab uu noqdo, hormoonkiisa inuu yahay mid lagama maarmaan ah. Haddii qofka hormoonkaas yacni jirkiisa uu usoo saari waayo, laazim inuu banaanka ka helo. Hadduu banaanka ka heli waayo, inay tahay maaragtay uu u dhiman karo, yacni 90%, 95%, yacni wuu u dhiman karaa qofka, yacni 95 xitaa maxaa u dhahaa 100%. Haddii hormoonkaas jirkaada uusan haysanin ama banaanka aad ka helaynin ama aad maaragtay gudaha jirkaada uu kusoo saaraynin, qofka wuu u dhiman karaa. Yacni mararka qaarkeeda channelka Adigiisa Hooy caafimaadka uga hadla markaa iraa qofka wuu u dhiman karaa geerida Ilaaha haayo. Yacni qaar aan waxba fahmayninaa jira oo geerida Ilaaha haayo. Qof walba ogyahay kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof kasta wuu geeriyoonaa. Geeridana Ilaahay gacantiisay ku jirtaa oo maaragtay qofku ma jirto. Haddii qof gacantiisa geerida la gelin lahaa ee Soomaalida maaragtay dhexdooda eber iska siin lahaayeen, eber iska siin lahaayeen. Adigaas maanta i daawanaysid oo isoo fiirinaysid, meeqo qofoodaad maaragtay aad irsaaqada iyo noloshaba aad dhaaftin lahayd haddii gacantaada la geliyo. Ilaahay gacanta irsaaqadna ma gelinin, yacni noloshana ma gelinin, yacni geeridana ma gelinin oo maaragtay gacantiisay ku jiraan, waa la wada ogsoon yahay. Laakiin habka jirka uu u shaqeeya, callama alinsaana maa lam yaclamu Ilaah yiri, ibni aadanka Ilaahay asaa baray maaragtay cilmigan maanta lagu manaafacaadayo. Yacni dhowr sano ka hor lama ogeen DNA inuu jiro, dhowr sano ka hor ilmaha yaray caloosha ku jiro inuu wiil yahay inuu gabar yahay lama ogeen. Cilmiguu sii badana. Intaasoo sano ka hor hooyada markay maaragtay foolato ee ay isku geeriyooto, iyadii ilmaheedu isku dhiman jireenoo waa la isku duugi jir, ilmihiioo maaragtay nuuxsanayo caloosha ku jiroo nool. Hadda waqtiyada xaadirka ee la joogo hooyada iyo ilmaha yar waa la kala badbaadiya. Marka cilmiga Ilaahay ayaa maaragtay na yiri callama alinsaana maa lam yaclam. Cilmigu wuu sii ziyaadaa, waa lasii baranaa, waxyaaba fara badanaa soo bixi doono. Maanta heer waxaa la marwayaa Aan ookiyaalo loo baahnayn oo qofkii ookiyaalaha qaadan jiray indhaha dhexdooda lensiga uu saaranayo, maaragta, dhag waa kana wuu kula socdaa, wuu kusoo fiirinayaa, mana dareemaysid. Marka adiga haddii aad maaragtay dambeysid, yacni aad iska soo qoraysid keliya, geerida Ilaahay gacantiisa ku jirta. Qof walba Ilaahay gacantiisa geerida inay ku jirto waa la ogyahay, laakiin habka jirka uu u shaqeeyay, cilmiga la gaaray, hormoonkaas ma aha hormoon laga maarmo. Lamid waxaa ah insulinka, yacni hormoonadoo dhan hormoon laga maarmo ma jiro. Sidaas daraaddeed wiilkan thyroid ayaa ugu dambaystii laga helay qaybta dhacdo. Sidoo kale calciumkiisa inuu dhammaaday. Wuxuu yidhi caag biyo ahoo ma aragtay, caagta biyaha lasoo gatay la cabaayo inaan furan waayaan gaaray oo dadka aan ka gata aan dhahayo ii fur. Marka wuu ooynaa, uu calaacalaa oo ma aragtay wuxuu ku ooynaa, uu isku ciilkaambidaa. Muuqaalka idiin sii daynaa. Sidaasaa wanaagsan kooga horo inaad daawataan. Daawasho wacan.
Maleeshiya adoo jooga baahi ku jiifato, waxa cunta aad weyse.
Yes.
Xanuun kuu dheeryahay.
Yes.
Maxaad dareentay maalinta?
Wallaahi maalinkaas adduun dhan waan ilaaway.
Haddii lagu weydiiyo su-aal ah, weligaa ma lagu ciilay, maxaad ku jawaabi lahayd?
Haa.
Raacintiisa waan iska kaa weydiinayaa, laakiin kuma jirto su-aashii gaarka ku ahayd. Sababta iyo xilliga ma noo raacin kartaa?
Xilliga xanuunsanaa.
Ayaa lagu ciilay, intaas kaga gaabsanaysaa.
Haa.
Waayahay, saaxiib aad weligaa niyadda gashatay inaadan kala tegayn ama isweynayn oo aad is jarteen ma jirtaa? Ha?
Waxaan filaa inaad daawateen halkaas daqiiqo. Waxaan usoo qaatoon rabaa inaan idiin tuso qurbaha dhalinyarada ku nool. Wallaahi way dhibaataysan yihiin, aad iyo aad ay u dhibaataysan yihiin. Haddee haddana qurbana caseed noocaas oo kaleenta ay ku nool yihiin, way kasii daran tahay. Haddii haddana qofka markii lasoo korinayay uusan usoo korin, yacni waxaan waad qabsan kartaa, waad samaysan kartaa. Dadka isku karti maaha, isku maaragtay dhiiranaan ma aha. Waxaa laga yaabaa markuu soo koraayey, maaragtay, hooyo aabba un inay gacanta ku hayeen ee dhibaato uusan soo arkin, asoon dhib soo arkin oo sidii loo koolkoolinaya wiilkeena, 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 diyaaraduu soo raacay, wuxuu kasoo degay Malaysia. Qaar kaloo aan jixinjixayninoo nolosha maalinta indhaha soo kala qaadeen ilaa maanta jug iyo jag ku soo koray, hadduu maaragtay la saaxiibow ama deris la noqdo, ee naxariistaas uu raadinayay, walwalkan maaragtay qofka kaleenta markuu xanuunsan yahay ama uu gaajaysan yahay dareenkaas la dareemayo, waxaasoo dhan dadaan dareemayninaa jiro. Qurbaha dhibaatooyin aad u waaweynaa jiro, walaalayaal. Wuxuu la ooynaa su-aashii la warsay, su-aalooyin fara badanay ahaayeen. Saxaafka laftirkiisa xataa waxyaabahan uu ka warqaba uu wareysanaayo, yacni su-aalihiisa dadkii meelay wada joogaan wuu ka warqaba, wuu og yahay. Meesha codka aan ka xiray musigu dul saara, qof ooynaayo dhendhen dhendhen dhendhen, codka waan ka xiray, waad aragteen ma aragtay, wuu ooynoyaa oo qofkan emotionally waaye. Yacni inaad videoga iska damisid oo meesha aad ku gabagabaysid, amaba hadal raxmad leh, diiranaansho leh, sida qofkan aad maaragtay. Wallaahi nin rag oo intaan la ego ooyey ee gocanaayo wax yar ma ah. Oo qofka dhibaatooyinka marka ay soo marayso, dumarka oo kaleento ama gabdhaha, yacni ama ha weynaadaan ama ha yaraadaan, markay ooynayiin, ooyinta waxa waaye iska normaali waa oo maaragtay emotionally waqti walbay gabdhaha maaragtay wax yar waa la ifiiriyey way ku ooyaan, maaragtay sida aan rabaa heli waaye way isaga ooyaan, maaragtay waa ma baridaa la idhii waaye, saaka sidee kusoo kacdaa la idhii waaye, waxyaabo yar yar oo maaragtay aan aad u weyneen ayay isaga ooyaan. Laakiin wiilkan waxaa laga yaabaa waxyaabaha la yeeleeyey inay wax yar aysan ahayn, inuu inta soo fariisto qof intaas maaragtay isqarinayo, qarsanayo dhibkiisoo dhan, Inuu hal mar gocdo adduunka dhan iyadoo laga daawanayo wabaa ooyin uu furto wax yar ma ah. Su-aasha la warsadin oo ujeedeen oo in badan oo kasoo gaagaabsanayo su-aalaha kasoo warwareegtay kasoo warwareegtay. Yacni maalin kasta inaa wax qabsadaan rabaa uu yiri, waa soo kacaa inaa wax duubaan rabaa, maaragtay ma ii suurta gasho, garab ma helo. Taas waxaa dhalinayso laba waalidoo dhexdooda kusoo dhex koray, ama hooyo kaligeed ha korsata ama aabo kaligiis ha korsata ama laba waalid ha koriyo. Yacni marka aan dhahayo waaye, yacni carruurta marka aan korinayno meel kastoo ay tagaan habkay u noolaan lahaayeen in loo koriyo aaday muhiim u tahay. Adduunka maanta qof kuu fidinayo gogol cas oo ku dhahaayo waxa aa rabtid oo dhan ayaa maaragtay agtayda aa ka helaysaa ma jirto. Jaalanjiya nolosha, caqabad, cariiri, dhibaato oo dhan waad la kulmaysaa. Asi marka wuxuu ku gocana uu ku oynaa garab ma helo. Yacni dadka Malaysia joogo gurub gurubay wax u duubaan. Hadduu maanta qof iskaafiyo oo maaragtay isku filan uu ahaan lahaa, barnaamijyadiisa dadka daawanayo way jecel yihiin, maanta dhan wuu soo duubi lahaa oo maaragtay marba wuxuu usoo gelin lahaa, marba wuxuu usoo gelin lahaa. Laakiin markii hore indhaha wuxuu kusoo kala qaaday, wuxuu yidhi mana shaqayn jirin, waxna ma qaban jirin, iskuulaan dhiganayay, khalaas waa soo dhoofay Malaysia imi. Malaysia ma soo dhoofay, yaa u furay YouTube-ka? Asad Xaajiyo. Gurubkii Asad iyo waxaasaa la duuduubeen, haddana dadkii kale la duuduubi jiray, wixii ku indha kala qaaday. Wuxuu u maleeyaa marka wixii haddii aysan yani dadkaas garab siinin inuusan wax qabsan karin camal ayuu aaminsan yahay. Sidaas daraaddeed wuxuu ku leeyahay marka qofka inuu ifahmo ama ma ogiye maaragtay ani uma sheegan kari inuu maaragtay garab aan u baahanahay, garabna ma helo, dadkana wax ma warsado, xanuun hadduu i haayo, hadduu maaragtay murug i hayso, haddaan garab u baahan, waxaasoo dhan cidna ma warsado. Yaa maxaa kugu dhib badnaa? Maalintii aan xanuunsaday ayaa iigu dhib badneed, maaragtay waqtigii iigu adkaa ayay ahayd waqtigaas. Okay, hal su'aal oo calooshiisa dhan rogtay ayaa la warsanaa oo ah saaxiib ma jiraa, saaxiib aad maaragtay niyadda gelisay oo aad lahayd marna ma kala go'aysiin, oo hal mar aad kala go'deenoo maaragtay aad isjarteen, isla markii ooyinta way soo dhaafaysaa. Marka dhiirigelin iyo garab istaag iyo waxaasoo idil ayuu dadkii uga baahan yahay Malaysia joogay. Dad fara badan oo ka tageen 24 saac waxay kusoo celcelinayeen Malaysia xaasid waaye, Malaysia maaragta dadka joogo isma jeclo, xaasidiin waaye, kaamirada gadaasheeda aaday isu ciqaabaan, aaday isu dhibaateeyaan. Marka 3 sano ka hor ayaa imidoo yiri Malaysia. Okay, waxa waa dhibaatada ugu weyn marka haddii aad dadkaanaan laazim rabaa inaan wax la duubo ama asxaabtaasaan rabaa inaan ka mid ahaado, weligaa ma dhaqaaqaysid. Aaminaada adiga aa isku qabtid inay marka hore ay bannaanka imaato, kadib win win waa dadka adigaba aa u baahan tahay, ayagaba way kuu baahan yihiin. Qof beerdaro Ilaahay adduunkan uu u keenay ma jirto, laakiin dhiiranaanta iyo adkaysiga iyo ad adeega iyo maaragtay kartida iyo maaragtay garaadka iyo waxaasoo idil ayaa maaragtay lagu kala hormaraa. Waxaan dhihi lahaa marka wiilkan maadaama qof xanuunsanna uu yahay, yacni Maleeshiyana caqabada iyo cariiriga sidaad maqlayseen, wuxuu yidhi waan ku dhex qaday oo habeen iyo maalin ayaan qatanaa iyo maalintii kusii xigtay oo maaragtay muuqaalka aad u dheeraay, dhowr iyo 40 daqiiqo soconaya, halkaas daqiiqaan idinka soo gooyey saa idinla wadaagoon idiin tuso walaalayaal dhibaatooyinka qurbaha yaalo, dhalinyarada siday ugu dhibaataysan yihiin. YouTube haddii noloshaada ay kusii xiran tahayna haddana maba ugu sii jirto. Maleeshiyana waa dhul qaali ah, ma aqaan Soomaalida sababaha ay u yimaadiin ayagoo maaragtay aanan ka shaqaysanaynin, shaqo meelaysan oolin oo maaragtay lacagtaada inay gasho maahane aysan kasoo noqonaynin. Dhibaato waa Kenya u dhaantaa iyo dhulalkaas iyo maaragtay Afrikada kale inay aadaan oo ay ka shaqaystaan, shaqay helayiin. Haday Afrikada kale ay tagaan xamaaliyayaan, laakiin xamaali ma rabaa maho. Soomaalida badankeed waxay rabaan meelo yar yaroo markaas iska qabooban oo isku soo sawiro. Oo Malaysia wadan dalxiis ayay noqotay oo maxay yacni la tartamaysaa caalam 10-ka maaragtay wadanee topka ahee quruxda iyo dalxiiska haddaysan soo gelayninba waa maaragtay aysan ku jirin. Marka adi meelahaas dalxiiska oo quruxda oo maaragtay inta taagnaaw inta taagnaaw dan kuguma jirto. Danta kugu jiri karta keliya waxay tahay inaad meelahaas aad tagtidood muuqaalo aad kusoo duubatidoo dadki ay kuu daawadaan. Laakiin gurubaysiga iyo isku duubnaanta iyo Soomaali isku duubni ma rabto. Dalkii dhexdiisa wax ku qabsan lahaayeen haddii la isku duuban yahay. Dibadaha marka la yimaado qof walba kartidiisa waa inuu bannaanka lasoo baxaa. Haddii kaleento qofka aad la degan tahay ijaarka haddaad la baxsan karin, Aaba ma aragtay uusan kuu dulqaadanaynin 3da bilo hore haddaa la baxsatid, ama waxaa laga yaabaa adoon ma aragtay la deganeen 15kii hore oo maalmood gadaal markaa kasoo degtid in bisha dhan lagaa qaado. Haddii aad saan u jijilcantood ma aragtay israacinaysid qof kaloo bini aadano adig kula mid en maba ugu sii jirto. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Maleeshiya ku nool, intaa isku xishootiin walaalayaal, adduunka ma aragtay ayaa wax la iskugu yahay. Qof walba aakhira hadduu tago camalkiisu ma aragtay la tagaa ee waa la iskaalmaysan karaa oo ma aragtay intaa iskaalmaysatiin irsaaqada Ilaahay waasac waaye. Iimaankiyaa hufka yiri ma aragtay midba midka kaleenta wuxuu ku leeyahay haddii ma aragtay qofkan aan la duuduubo ama aniga talentigayga uu qaata. War qof qof kaleenta hibadiisa qaadan kara ma jirto. Waxaa laga yaabaa waxyaaba fara badan oo hibooyin oo wiilkan uu leeyahay oo idinka aadan haysanin inuu idinku biiriyo, idinku saa'idiyo. Waa la isku aragtay dirsanaa, waa la isku fikir dirsanaa. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa wactasimuu bixablillaahi jamiican. Yacni in la iskaalmaysto, la isu yimaado maaragtay la iskaalmaysto aaday muhiim u tahay. Haddaysan suurtagal ahayn maaragtay ama aanan la helaynin inuu qofkii keligiis isku tashtana aaday muhiim u tahay. Muuqaalkayga intaasa kusoo gabagabeynaa. Aadaa ula calool xumaaday, aadaa uga xumahay yacni in ciil iyo cankabuud uu maaragtay barahii bulshada lasoo fadhiisto ee uu ooyo ayadoo intaasoo maaragtay adduunka meel kasta laga daawanayo. Ciilka wiilkan ka ooysiiyey wax yar ma ah. Nin waaye, nin rag ah dhedhelkuma ooyo, wuu iscelina, iscilkaanbuda. Ma nin hooyadiis ka qarsanaayo inuu xanuunsan yahay, inuu murugaysan yahay ayaa ma aragtay sahal ku ooy? Kuma ooynin. Marka sidaas daraaddeed dadkii awal wax la duuduubi jiro, walaalayaalow, yacni garab siiya oo maaragtay wiilkan intaa jiidi kartiinuu asaga iska mahadinaayo jiida. Haddii kaleentana maaragtay wax irsaaqadiina oo cariiri uu gelinayo ma jirtee. Iimaanka Allah idiin sugo. Maaragtay waxyaabaha ay isku ciilaan macawa haddii qofkan aan maanta dhan la duuduubo ama maaragtay aniga uu taalantigeyga la wareegtaa, ceeb waa waxa qaarkood. Marka isu kaalmeeya, iskaashta. Saxaafka laftirkiisa uu ka warqabaa dadka maaragtay dhibaateeyey wiilkan iyo dadka ciilay iyo dadka maaragtay garabka eberka ka dhigay. Xanuunka waa wax looga faa'iidaysanayo. Qofkan thyroid ku dhacay, maaragtay yaraanuu kusoo weeraray thyroidkii, wuu dhiban yahay. Heer waxaan gaaruu yiri muuqaaladii hore ee aan kasoo sameynayay, musqusha haddii aan galo albaabka inaanan iska soo furi karin, inaanan iska dhaqi karin, inaanan joogsan karin. Qof heerkaas maray, waalid iyo walaal iyo ehel iyo qaraabana meesha aysan u joogin, yacni emotionally, mental ahaanuu u baaba'a, jismiyanne xanuunkiyaa ruugaayo oo eberka siinayo. Isagana waxaan dhihi lahaa daawooyinka thyroidka wax aad ka maarmaysid ma ahan. Hadda ka horna muuqaaladeydii horaan kusoo sameeyey oo aad maaragtay ka daawatay. Haddaba daawadaas yacni waan hilmaamay, xataa daawo gelaysa maaha. Waa daawo subaxii hore marka aad qaadanaysid, yacni aanan la rabin xataa waxyaabo kale intuu carraqaladaynayo inaadan la qaadanin, oo ugu yaraan wixii kaloo aad qaadanaysid 6 saacadood markii kasoo wareegto ayaan ku waaniyaa dadka kale in maaragtay igala socdo janalka adigiisa how markaan siinaayo hagista. Waxaa idhahaa daawada thyroidka markaa isticmaashiin, kaabayaasha kale ama maaragtay herbalka wixii aad cunaysiin oo kale ee cuntada ka baxsan geeya maaragtay 12-ka duhurnimo iyo wixii ka dambeeya. Daawadaasna daawo galab la qaatana ma aha, dawo habeen la qaatana ma aha. Oo qaladaadka dhalinyarada marka qaarkeed ka dhacayo waxay tahay dad badan oo maaragtay ay aad u dhibaataysa iyagoo daawada qaadanayo ayaan talooyinkan aniga aan ka siiyey oo aan dhahay waqtiyadaas ha qaadanina. Waxaa loogu talagalay subaxii alisay qofka markuu soo kaco awalan awalan waa inuu ku bilaawdaa daawadaas. Marka waa idin salaamay, muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Walaalaha maaragtay janalka Dhaqaaqa Dhaxashide, muuqaalkaas ayaan ugu talagalay caawa inaan idinla wadaago. Aadaan uga xumahay, isagana waxaan rabaa inaan iraha adkayso. Waalidiintan waxaan leeyahay walaalayaal, carruurta inta aan korinayno aan barno meel alla meeshay tagaan siday kartidooda iyo garaadkooda iyo caqligooda iyo dhiiranaan ay ugu noolaan lahaayeen, oo maaragtay qof ayaga facooda oo waxna aan dhaamin intay maaragtay ka raadin lahaayeen dhiirigelin. Dadka maanta dhiirigelinta uu ka raadinayo ee uu leeyahay dhiirigelin ma haysto, dhiirigelin ma haysto, waa dad asi lafac maaragtay wax uu uga baahan yahayna ma jirto, wax uu uga baahan yahay afarta adduun ma jirto. Bes hadday u baahan yihiin asagana wuu u baahan yahay, hadduu u baahan yahay ayagana way u baahan yihiin. Qof kasto adi aa u baahan tahay isagana wuu kuu baahan yahay. Yacni winwin waa adduunka, cid beerdaro u joogto ma jirto. Sidaas daraaddeed daawadaadana qaado, adkaysina sameey, dhiiranaanna la soo bax. Dadka kugu xidhan ee boqolaalka kun eh aaday kuu jecel yihiin, ay kuu rabaan inay kuu daawadaan.
Adiga marka towba dhe, Ilaahay maaragtay markasta gacmahaada u taag, bini aadane waxna ha warsanin. Yacni habka aa u dhaqmaysid iyo timahan kalarka iyo waxaad aa marsanaysidna waxaasna iska daayo. Maaragtay markii lagu dhalay lagu soo korinaayad hooyo aabba aad ag joogto nuucan uma ekeene. Waxyaabaha irsaaqada cariiriga ka dhigo qofka culeyska iyo cariiriga iyo maaragtay caajiska ku rido waxaa ka mid ah inuusan salaadihii aysan ku toosneen ama hab dhaqanka iyo nuuca uu u dhaqmaayo iyo islaamnimadiisii aysan maaragtay iswaafaqaynin. Islaamnimada afka ma ah, waa ficil. Habka nuuca dadka markay jidka kugu arkaan ay kaa arkayiin islaamnimadaada inay ka turjumtaa loo baahan yahay. Yacni kalaradan iyo balaayadan iyo qashinkan waxaa la marsanayo ma aha dhaqan Islaam. Marka sidaas daraaddeed insha Allah isku tasho. Dadka haddii aad maaragtay la heshiin kartidna la heshiin. Muuqaalkana intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftid.